Rasuulku wuxuu tilmaamay aakhiru zamanka, xilliyada aakhiru zamanka oo adduunka gebagabada uu yahay, sida ay wax isu bedeli doonaan. Wuxuu yidhi: sayaati cala annaasi sanawaatun khadaacaat. Dadka waxaa soo mari doona dunida oo iman doona sannado dhagar iyo khiyaamo miidhan ah, dad iswada dhagraya, iskhiyaamaya, oo haddana ku wada nool adduunkii, dowlada leh, qabaa'ila leh, deegaama leh, isu wada qoslaya, dani ka dhaxayso, diini ka dhaxayso, boqnahana waa laisjaraya haddana. Sanawaatun khadaacaat ayaa iman doona. Markaas rasuulku waa sii tafsiiray, wuxuu yidhi calaamadaha lagu garanaya waxa weeye yusaddaqu fiiha alkaadib. Waxaa sanawaadka waxaa la rumaysanaya oo ninka runta yaqaana loo yaqaana beenawaaska, wa yukadabu fiiha asaadiq. Kii runta yaqaanay ee runlowga ahaana waa la beeninayaa. Waxaa la leeyahy: war waxaa ma taqaani, beenawaas baatay, iska dhaaf. Wax kastoo khayr hadduu sheega la dhegaysan maayo. Wa yu'tamanu fiiha alkhaa'in. Kii khaa'inka ahaa, ummadda baaba'shay, dhiiggoodii iyo dalkoodii iyo diintoodii baabi'iyey oo shalay ay arkayeen, ayaa maanta loo dhiibanaya haddana ammaanada loo dhiibanaya, ama dowladnimo ama xil ama adduun loo dhiibanaya. Soo ma jeedid? Wa yukhawanu fiiha alamiin. Kii amiinka ahaana khaa'in baa laga dhigaya. Wayantiqu fiiha aruwaybita. Dadka waxaa sanawaadka dhexdooda ka hadli doona oo bulshada u khudbadaynaya oo ummadda hagaya, siyaasadda iyo talada iyo mas-uuliyadda iyo maamulka iyo ummadda waxaa hagaya kuwa ruwaybita la yidhaahdo. Saxaabadu ereygii ruwaybitay fahmi waayeen. Markaase waxay ku yidhaahdeen: wama ruwaybitatu yaa rasuula Allah? Ruwaybita waa maxay? Qaala: alrajulu taafi, waa qofka liita, yatakallamu fii amri alcaama, ummadda arrinkeedii, mustaqbalkeedii, dowladnimadeedii, dalkeedii, diinteedii, hoggaankeedii, dhaqaalaheedii, siyaasaddeedii, nolosheedii buu ka hadlayaa. Waxarna laguma aamini karo, waxar lug ka jaban laguma aamini karo, islaantiisa iyo carruurtiisa ma maamuli karo, wax kale iska daaya.